والقرآن العظيم أتى بمدحك بسورة الأعراف نعد وصفك، ألم نشرح لك رفعت ذكرك، يا ابن عبد الله لا نحصي فضلك، خسر لساني لوصف سرك، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمدا. الله الله.
Munaasabad ballaaran oo lagu tacdiiminayo xilligii u dhashay xabiibkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh ayaa caawa lagu qabtay masjidka Imaamu Caliyu Ridaa oo ku yaala xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshid ee magaalada Muqdisho. Munaasabadan qiimaha badan ayaa waxaa isugu yimid mashaayiqiin, maadixiin, macallimiin, marti sharaf iyo boqolaal xer ah. Sanad walba xilligan oo kale ayaa masjidkan lagu qabtaa munaasabado waaweyn oo lagu tacdiiminayo nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Munaasabadda intii ay socotay waxaa goobta laga soo jeediyey siirada nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, kuwa oo ay soo jeedinayeen qaar ka mid ah mashaayiqiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan.
Rasul alayhi salaam maalin Rasul alayhi khudbad dheer uu akhriyay. Khudbada waxaa ka mid ah Rasul alayhi wuxuu yidhi: alaa ayuha nnaasu, dad yahaabow, dad yaa rasuulka ummadda oo la darma, wuxuu dad yahaabow, fa innamaa ana basharun, wuxuu aniga bini aadan ahasi, yuushiku waxaana dhow yidhi adegdegaaya an ya'tanii rusulu Rabbii, rabbigayga rusushiisa inay ay timaado, malaa'igtay waay oo muxuu fa ajiib markaas aan ajiibaas tiri. Waxaa dhowaad ana basharna ahas, bini aadam ahay, waxaa dhowaas rususha Ilaahay inay timaado kadib aan ajiibo. Dhexdiina waxaa uga taga laba shay oo culus, dhexdiina uga taga yidhi. Midka ugu hore wuxuu Ilaahay kitaabkiisa waa yidhi, waxaa ku dhex sugan hanuun iyo nuura ku dhex sugan. Qofkii qabsadan wuxuu yidhi wuxuu qabsaystan hanuun iyo qaatay, waman istamsaka bihi wa akhada bihi kaana cala alhuda wa hadasri. Qofkii wuxuu yidhi oo dariiqaas qabsa oo wuxuu yidhi oo gafanay faqad lala qos waa dhumay yidhi. Ee wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay qabsada, sunnadayna qabsada, kitaabka Ilaahay qaata, sunnadayna qabsada yidhi. Ay ahlu beytka ina darajaysa, ahlu beytka ina darajaysiin. Rasul asan wuxuu udakirukum la fi ahli beyt, ahlu beytka idin xasuusiya adinku waanay Rasul asan soo yidhi.
Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haadaa yowmun wulidtu fiih, maantay waa maalintii laygu dhalay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ixtifaal haddii ay tahay in la dhigo, xabiibkaa soo dhigay oo maalinkuu dhashay u soo soomay. Hadday tahay maxaa loo dhigaa maalin keliya, maxaa loogu qaydaa? Hadday tahay nebigaa maalin walba oo isniina soomi jiray, wuxuuna u soomi jiray dhaliddii Ilaahay uu koonkan uu keenay darteedu u soomi jiray. Hadday ixtifaal tahay nebigaan uga dayanaynaa. Nebiga hadduu weyneeyey annaga waajibay nagu tahay, sidoo kale inaan weyneyno waajibay nagu tahay. Maalin walba oo isniina waa la soomaa. Dadku waxay u soomaan nebigay ka sugnaatay, waana maalinkii nebiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Xilligan oo kale ama mar waliba waxaa loo baahan yahay carruurta in la baro nebiga dhalashadiisa, nasabkiisa, hooyadiisa, maaragtay ilaa iyo intaasoo Ibnu Haashim ilaa laga gaaro nebiga nasabkiisa in la baraa loo baahan yahay, abtiriska nebiga in la baraa loo baahan yahay. Dad waaweyna waxaa la sheegayay dhahayo maaragta nebiga aabbihii nebiga kumuu ahaa haddii la yidhaahdo sala allahu calayhi wasalam leemaahino. Waxa kalifay maxay tahay? Waxa kalifay wax kale ma ahan, waxa waaye dadkii salliga nebiga iyo awlaadda in la bara diidayey waxay dhaxal siisay in ubadkoodiyo 40 jiro ah haddii la weydiiyo nebiga aabbihii, haddii la weydiiyo sal allahu alayh wasalam leemaahino inay yidhaahdaan bay dhaxal siisay.
Haddaba waxaa la rabaa in la ogaado hooyo Xaliimatu Sacdiya waa looga horreeyey nuujinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ee nuujisay.
Waxaa ugu horreeyey oo haweenka nabiga calayhi salaatu wasalaam nuujiyey ka mid ah hooyadiis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Maalmo kooban ayay nuujisay, sida kutubta taariikhda ay qorayeen, maalmo kooban ayay nuujisay. Kadib waxaa nuujiyey haweeneyda la yidhaahdo Thuwayba Alaslamiya. Thuwayba Alaslamiya Abilahab nin la yidhaahdo ayaa milkiyad ahaan u lahaa jiray, addoommad ayay ahayd. Mar allaala markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay nuujisay ayaa uu xoreeyaa layidhi. Waa xoreeyey Abilahab Thuwayba Alaslamiya, waa xoreeyey. Markii uu xoreeyey waxaa la yidhi, maxaad u xoraysay Abulahabow Thuwayba Alaslamiya, maxaad u xoraysay aa layidhi. Wuxuu yidhi, wiilkan adeerkaan u ahay ay nuujisay awgeed ayaan macnaha aan u xoreeyey, sidaas ayuu yidhi.
Sidoo kale munaasabadan quruxda badan intay socotay waxaa goobta lagu akhriyey ammaanta xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa oo ay soo jeedinayeen maadixiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladan quruxda iyo qiimaha badan.
يا من يروم نعيما بحبه كن مقيما، بحبه كن مقيما. الله على ولو تكون سقيما، ولو تكون سقيما، لديه بور سقامي، لديه بور سقامي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
ربي اغفر للجميع مرحبا بما في شهر ربيع مرحبا. ولد هذا شفيع محمد المادحين الله مرحبا. ولد هذا شفيع، ولد هذا شفيع مرحبا، محمد المادحين مرحبا. ربي اغفر للجميع بمن في شهر مرحبا.
الله يا رسول الله يا خير الورى،
اللهم صل وسلم عليه.
يا رسول الله يا خير الورى، يا رسول الله يا خير الورى، خذ بيدي يا إمام الأنبياء.
اللهم صل وسلم عليه. صل يا ربي على
خير الورى، صل يا ربي على خير نبي
الورى. صل يا ربي على خير الورى وجميع الأنبياء والأولياء.
هلا
لا يا نور العين،
هلا حبيب الله يا نور العين، صلى صلى
عليك الله زين.
هلا نبي الله يا نور العين.
Masaajidkan oo gacanta ku haya Sheekh Muxyidiin Sheekh Cali Muumin Kaalmooy ayaa sanad walba xilligan oo kale lagu qabtaa munaasabadaha waaweyn ee lagu tacdiiminayo xilliga uu dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
Ma ahan markii ugu horreysay oo halkan lagu qabto munaasabad ceenkan oo kale ah. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.